Ama isdhexgalka dhaqaalaha ee gobolkan Geeska Afrika ku noolnahay, wadanba wadan buu ku xidhan yahay. Inaga dhaqaalaheenu Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay inuu yahay 2%, 2% ayay weliba 2%na iyagaa inagu xidhan, inagu kuma xidhnin. Waxay nooga iman jiray muus iyo cambabaay lafa. Dadkeena marka dee ganacsi ka hor adeegto, imika xataa labadii way istaageen, wada xaggee soo mariba kaargobaad ku keeni cambe lafkiina inagaa beerana oo bahalkoodii ka waaweyn baynu haysanaa oo inagu aynu la soo baxno. Muuskuna Etoobiya ka dhow inooga imaada. Marka 2% ayay ganacsigeena ku xidhnaa. 98% ganacsigeena wuxuu ku xidhan yahay Etoobiya, suuqeennuna waa Etoobiya. Marka anigu waxaan u arkay inaanay nimankaasi Somaliland waxay proof garaysay oo caddaysay oo caalamka ay tustay inay tahay dal iskii u taagnaan kara, aan Ilaahay mooyaane cid kale ku tiirsanaan karin ay caddaysay. Taana waxaa sababaysa laba qodobo, saddex qodob baa keenayo: isku tashiga bulshadeeda, aragtida dowladdeeda iyo rabitaanka dunidu ay rabto Somaliland. Saddexdaasna isma bedelayaan. Marka waxaan kusoo khatimi lahaa in haddii ay garan waayeen waar ka daaya ganacsiga, dagaalka ganacsiga iyo siyaasadda kala saar, hadday garan waayeen oo laxda aan ka sheekeynaya gowracan ay noqdeen, in ay taasina iyaga uun ay xuntahay, bulshada reer Somalilandna ay sii midaynayso. Qaar badan oo wax magarata ahaayo caqliyadoodu iyo fikirkoodu iyo aragtidooduba aada u hooseysay ayay toosisayba. Marka waxaanu leenahay, waxaan odhan lahaynba de kolley gantaal iyo missiles hadduu hayn lahaa sidii tii 1988-kii Hargeysay iyo wadankeena ku sameeyey ay ku sameyn lahaayeen. Tii maanta ma hayaan. Maanta waxay hayaan ka saara magaca Somaliland. Waxaan leenahay inta garanaysa reer Somaliland ee cadaawadda arkaysaana ha fahanto, inta tii hore sii ogsooneyd ee usoo joogtayna way garanaysaa.
Maxamed, waxaa jirta iyagana sidoo kale dilal dee loo geysanayay dhalinyarta reer Somaliland ee ku nool xalkaas, oo qaar badan muddooyinka ku dambeeyay qaar xidhnaayeen, qaar la soo daayay. Bal iyaga ka waran dhalinyarta reer Somaliland ee ku nool halkan, maxaad fariin u diraysaa?
Walaal, waxaa jirta bulshada Soomaaliya ka timid ee Somaliland ku nool ayaa saddex jeer laab ka badan, waana daraasado la sameeyo caana, ayaa saddex jeer laab ka badan dadkan reer Somaliland ee Muqdisho taga. Hadda taa waynu fahnay. Dadka populationkooda halkan ku nooli waa population aad u badan. Cis kama xidhno, ma dilno, ma maxkamadayno, dhulkooda kama dhacno, hantidooda ma boobno, intaa midna kuma samayno, ma jir dilno, xabad iskagama dhufanno, xarig jaajar kuma baktiino. Waxaana waxaa keenaya laba arrin. Meeshan waxaa ka jira oo ku nool dad Ilaahay iyo dadkiisaba yaqaan ayaa ku nool oo sharaf iyo karaamo leh oo reer Somaliland la yidhaah, iyo dowlad dadka qaanuunka ku ilaalisa ayaa jirto. Halkaa labadaas midna ma joogaan. Marka waxaan leeyahay inta joogta siyaasiyiintii caloosha shaqaystayaasha ah ee lacagta ka gurta ee guryahana meelaha ka dhista, kuwaas way iska sii jiri doonaan oo lama waayayo kuwa. Laakiinse dadka kale ee isleh waxbaa meeshaa jira, ha ku cibro qaataan wixii shalay meesha ka dhacay. Dadka wax bartay, skillka xirfadaha bartayna, dee dalkooda oo u baahan. Markaan waxaan u arkayaa uun cadaawadda weyne maaragtay innagii wax tirsanaynay baan cidda waxba ku samayn, kuwii wax ka tirsanaynay baa halkan yimaado iska jooga. Taa gobonimada la yidhaha. Markaad doonayso inaad gobonimada ogaato, gobonimada waa taa wey. Halkaa gobonimona ma taalo, dowladnimona ma taalo. Waxa yaalla uu nacayb. Soomaali oo dhani hal qodob buu maanta isku waafaqsan yahay, waa halkaa qodob ee ah nacaybka Somaliland. Wax kale oo ay isku waxa kale oo dhan way isku khilaafsan yihin. Halka qodob ay ku midaysan yihiinna waa nacaybka Somaliland. De waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, dee taa ogsoonaada inaan wax Soomaali la yidhahdaana, Soomaalinimo wax la yidhahda inaanay jirin, ummad Soomaaliyeed oo is ogolna aanay jirin, laakiinse inay jirto dad Soomaaliyeed oo shan dowladood ka kala tirsan oo cadaawad isku mid u haya dadka reer Somaliland.
Intaas.